Jeedtiin walaalahay muslimiinta ah inay caawisiinaan.
Jeejo Sulaymaan Xuseen waa hooyo Soomaaliyeed ee ku dhibaataysan mid ka mid ah xeryaha qaxootiga Dhadhaab. Hooyadani waxay haysataa afar carruur oo agoommo ah. Dhowaan ayayna Soomaaliya ka imaatay, sidoo kalena maysan helin diiwaangeliska qaxootinimada ee ay ku joogaan dadka kale. Ma haysato hooy, ma haysato saddexda waqti waxay qudato. Walaalaha muxsiniinta muslimiinta caalamka meel walba ay ka joogaan ay iminkani ka codsatay inay wax allaa waxay awoodaan ay ku soo caawiyaan.
Jiija Saleebaan Xuseen aa cayaalkee awooma waaye, aabbood qaraxoo igu dhintay, aabbahee iyo walaalkeeya iyo ninkeeya uu koo shaqo u socdaan dhismo aa qarax ay ku dhinteen, hilibkood hataa waa la waayey. Muqdisho aa ka imaagna, indhaxuma inta u joognaa, guri ma haasano, ilmihii qaaja igu ooonayaan, waxaan haasta malaha. Hadda 9 biloodan aan hadda haddaan dhalo meelaan hooy oon gashto madaxeeya ma haasto, waxaan cuno ma haasto, waxaan cabno ma haasto, caruurtee baahi waa ii jeedtiin. Walaalahay muslimiinta ah inay caawisiinaan. Ilmehee dab looma shidin, dabkee waa dansan yahay. Saago alaada badar lama siinin, waa iska qaajeysan yahay. Caruurtee caawa cash uma haysto, waxaan haysta malaha. Muslimiinta walaalaha waxaan ka codsanayaa inay caawis, inay ilmihii caawataa wax dabka ugu shito ma haysto, inay isoo gargaaraan oo isoo caawiyaan. Caawataan dhal guri ma haysto, meeshaanaan joogaa, meeshaanaan ku rafaadsanaa, caruurta iga qaajeysan yahay, saanay baahi igu ooayaan, maanta dhan biilaa siinaa, saasaa dabkeenaas u dansan yahay, waxaan haysana male. Muslimiinta walaalaha waxaan ka codsanayaa inayna soo caawiyaan, gacanta nooga qabtaan. Xaamilan ah, ilmaha awooma waay, ma shaqeysa kori, saanay qaajada igu ooyan, saakalaadaan hataa koob shaay ma cabo, meeshaana ku rafaadsanay, ma shaqeysa kori, waxaan haysta malaha. Yaay ilmihii baaya igu ooonayaan, dabkee wuu dansan yahay, waxaan haayo male, wadnihii way garaacmayaan qaaja dartood, caruurta saasay baahi igu oonayaan. Saaka alaha dabkeena lama shidan, cayaalkee saasay baahida ugu ooyaan, midda weyn waata way oonaysaa, qaajay u oonaysaa, ilmahay dhan way iska rafaadsan. Walaalaha muslimiinta waxaan ka codsanayaa inay isoo caawiyaan.
Cabdulaahi Cusmaan Aadan waa mid ka mid ah hogaamiyaasha xeryaha qaxootiga Dhadhaab, wuxuuna ka warbixinayaa xaaladda ay ku sugan yihiin ji iyo carruurta agoommada ah, maadaama uu in badan wax ka warqabay xaaladahoodii.
Bismillah, alxamdu lilah, wasalaatu wasalaamu calaa ashraf alambiyaai walmursaliin, sayidina wa nabiyina Muxamadan, wabacdu. Dadkan walaalayaalow, waxaan annagu haddaan nahay dadka meesha deggan, keliya waxaan wadaagnaa muslimnimo unbaan wadaagnaa, islaamnimo. Ilmahan aad arkaysaan, aniga ka shakhsi ahaantayda Soomaali baan iskugu imaannaa, islaamnimo muslimnimo unbaana kulmiya. Meeshan aan deggannahay bay soo degeen ayagoo socda. Geedkan aad arkaysaanee hadda korkeenna hoostiisay ayagoo baabuur iyo waxay soo raaceen annagu ma garanayn, ayagoo daadsanu baan u nimid. Waan ka naxnay runtii, aad baan uga xanuunsannay. Haddee ninkii wax u keenaba, ninkii mara u keena ay xidhaan, xitaa way arradnaayeen. Waxaan hadda aad arkaysaana carruurta loo gelgeliya dad muslimiin ah baa maaragta ayaa ku sadaqaystay. Maalmihii horeeto dabka haddee waa loo shishiday oo kiilo bariisi iyo kiilo nin walba wuxuu heli wixii baa iska qaxooti ah. Waxaan ka badin weynay marka inaan muslimiinta u soo bandhigno. Kolley waad aragtaan, wax hadda ragoo la socdana male, waa islaantaa iyo 40 canug oo aagoon ah. Iyada waa uurkeeda waa 9 bilood. Caawa hadday dhasho meesha ay ku dhalayso waa meeshan aad aragtaan. Geedaa la iska hor keenkeenay, geedihii markii la iska hor keenkeenaybaa bacdan xunta ah dad baa ku sadaqaystay. Iyada laftirkeedu waa wax dhammaatay oo gogo'an, oo maryahan aad arkaysaana waa waxay dadka islaamka intay ugu xidhxidhaan meesha. Islaamnimaan wadaagnaa. Kolley waxaa weeye dadka muslimiinta ah waa walaalo, waan un ka naxnay keliya.
Khaasatan aniga ka shakhsi ahaan waxaan ka mid ahay dadka mas-uuliyiinta ka ah xerada qaxootiga Ifo. Waxaan uun samaynay inaan maalmihii hore si aysan gaajo ugu nafbixin inaan dadka islaamka u dhex marmarno. Qaxooti waad la socotaan xaalkiisa ninkii.
Si kastaba ha ahaatee, Jiije iyo carruurteeda ayaa ummadda muslimiinta muxsiniinta Ilaahay wax siiyey ka sugayaan inay sida ugu dhaqsiyaha badan gurmad u soo fidiyaan, wax allaa wixii awoodaan ay ku soo caabiyaan, maadaama ay halkani ku dhibaataysan tahay ayna tahay hooyo xaamilo ah, wakhtigeedan dhalmada ahna la joogo. Xasan Kaafi, wararka bini'aadanimada, telefishinka caalamiga Kalsan, xeryaha qaxootiga Dhadhaab.
Ka farxi ehelkaaga, asxaabtaada iyo qaraabadaada. Oo la soo deg abka Dahabshiil si aad si fudud lacag ugu dirto. Marka aad la soo degto ablicathonka Dahabshiil ee aad lacag ka dirayso, isticmaal koodhka khadmad la'aanta ee tree free oo kuu sahlaya in saddexda jeer ee ugu horreeya ee aad lacag dirayso aan wax khidmad ah lagaa qaadin. Dahabshiil, howlfudaydiyahaaga maaliyadeed.